Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkan waxaa uga hadli doonaa geerida boqoradii Ingiriiska, boqorad Queen Elizabeth oo Elizabethkii labaad oo markaasi maanta geeriyootay. Boqoradii ugu muddada dheereed ayay ahayd taariikhda UK, waxayna ay jirtay da-da 96 sano, waxaana sidaas ku dhawaaqay qasriga boqortooyada ee loo yaqaano Buckingham Palace. Wiilka ugu weyn caruurteeda ee Prince Charles oo ah 73 jir ayaa deg deg u noqon doona boqorka, sida ku cad xeerka qarniyada soo jiray ee boqortooyada, taasi oo waa cusub u bilaabaysa boqortooyada dalkaasi. Queen Elizabeth ayaa ahayd boqoradii tan iyo 1952-dii, xilligaasoo ay ahayd 26 jir markii ay qabsatay, markaas oo ay bedeshay aabaheed Boqor George, waxayna xilka boqortooyada ay haysay muddo ku siman 70 sannadood. Geerida ayaana lagu dhawaaqay saacado kadib markii qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace uu sheegay in dhakhaatiirta ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, islamarkaana soo jeediyeen in korjoogteyn caafimaad lagu hayo. Haweeneydan oo ahayd 96 jir, saanu idiin sheegnay, ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2021 laga deyrinayay xaaladeeda caafimaad. Dhibaatooyin caafimaad ayaa soo wajahay daawadayaal, kuwaas oo xataa ku sababay in ay kici weyso ama istaagi weyso. Waxay ka tagtay afar caruura oo kale ah Prince Charles oo ah ninka hadda bedelaya oo 73 jir ah, iyo dhaxal sugaha ku xiga oo ah Prince Anne oo ah 72 jir, iyo Prince Andrew oo ah 62 jir, iyo Prince Edward oo ah 58 jir. Daawadayaal, mar waxay noo tahay quus ayay noo tahay, maadaama alxamdulilah dad islaam aan nahay anagu. Adduunka wakaasa waqti ayay waxay ahayd gabar yar oo 26 sano jira 1952-dii, waxayna markaasi qabsatay boqortooyo ay ka dhaxashay aabaheed oo markaasi caan ah. Laakiin adduunku waa iska maalmo dabcan. 70 sannood kadib oo ay haysay saldanadaas, mar oo ay dee iska ahayd qof jirooleya iyo mar ay caadi dhalinyaro ahaydba, way geeriyootay caawa. Waxba ka raaci mayaan boqornimadii ay sheeganaysay. Boqorkii dhabta ahaa iyo halkii uu ka talinayay oo adduun iyo aakhiraba ah ayay horeyna u joogtay, oo dabcan aysan qirsanayn, haddana aadi doontaa. Qof walbana wuu baxayaa, camalkiisii ayaana raaci doonaa. Dadka muslimiinta markan oo kale waa inaad alxamdulilah dhahdaan oo Ilaahay aad ku shukrisaan. Ilaahay ayaa dunidana boqor ka ah, aakhirana isagaa boqor ka ah. Dhammaan cid kasta oo sheegata boqortooyo beenaana waxaa u dambay doontaa xabaasha iyo ciidda. Laakiin arrinta Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno ay tahay waxay tahay qofka maanta islaamka ee iimaanka leh ee Ilaahay inuu jiro yaqiinsan, ee markaasi adduunkan inuu Ilaahay abuuray, isaguna Ilaahay abuuray, qofka aaminsan ee maanta islaamka ah, haddii xataa ay gaajo hayso oo uusan habeenkii tusaale ahaan iyo maalintii laga yaabo hal mar inuu helo uu cuno, qofkaas ayaa ka nasiib badan qofka maanta boqortooyada sheeganaya ee aan Ilaahay garanayn, ee qasriyada dhaldhalaalaya ku jira, ee meesha u dambeynaysa ay meel halisa ay tahay. Intaa markaa intaa uga imaano, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa noo dooray inaan ahaano dad islaama oo muslima oo weliba sunniya oo Soomaaliya inaan ahaano. Ilaahay noo dooray ee markaasi nagu dhaliyey dhulkeennii ee dadka islaamka naga dhigay ayaan u mahad celinaynaa. Intaasoo milyan ama bilyan oo dada ayaa dunida ku nool. Hal ku dhawaad 2 bilyan marka laga yimaado, 7 bilyan iyo xoogaa lagu qiyaasa inta dunida, ku dhawaad 2 bilyan marka laga yimaado oo dadka islaamka ah, oo weliba qaarkood dee shiica ay yihiin oo laftigooda islaamnimadoodu maaragtay aan sax ahayn. Inta kale waa dad kuwa dabka caabudayay iyo kuwa Nabi Ciise caabudaya oo maaragtay masabidanaya iyo kuwa mataqaanaan aanba Ilaahay inuu jira aqoon iyo kuwa xool iska caabudaya iyo kuwa hadday doonaan dad caabudaya oo budiistayaal oo kale iyo waxaasoo miran baa ka buuxa dunida. Marka qof walbana dunidan waa laga kaxeynayaa. Marka qofka bini'aadanka ee maanta Soomaaliga Ilaahay diinta uu ku dhaliyay, dhibaato kastoona haysta adduunka, alxamdulilah, waxba waxa weeyaan rajo fiican ayaynu qabnaa markasta oo Ilaahay naxariistiisa ayaynu rajaynaynaa. Laakiin qofkan gaalka ee Ilaahay inkiray, isagoo mar walba Ilaahay naxariistiisa ma rajaynayo. Waxyaabaha la yaab kale laakiin waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed aan uga digayno, dad ayaa ka tacsideynayay geerida caawa ku timid haweeneydan. Mana la ogolo diinteena. Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam baa qur-aan, aayad qur-aana kaga soo degtay Suuratu Towba oo lagu yidhi maa.
Aayadda Qur-aanka ayaana odhanaysa: "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Oo macnaheedu uu noqonayo, uma haboono nebigii iyo kuwa rumeeyey salawaatullahi caleyhi wasalaam inay mushrikiinta u dembi dhaafaan, u dembi dhaaf weydiiyaan, haba ahaadaan mushrikiintaasi qaraabadooda, kadib intay u caddaatay inay yihiin gaalo ehlo jaxiima ah. Daawadayaal, marka aayaddaasi waxay nooga digaysaa ama Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam uga digtay in markaasi loo duceeyo dad gaala ah, xataa hadday yihiin ehelkaaga. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka tacsiyadeynayay ama u rajeynayay, maaragtay, qaarkood Allah u naxariisto haddii doonaan iska soo dhahayay, qaar RIP soo qoray, qaar Allah u naxariisto af Soomaaliya soo qoray, yani inay mataqaanaa ka fiirsadaan weeyaan. Haweeneydan dunida caawa macsalaamaysay, saygeedii Prince Philip buu ahaa baan filayaa, 2021 ayuu isaguna uu macsalaameeyey adduunka, sanad ayay kala dambeeyeen. Sidoo kale wiilkeeda ayaa qabanaya, saan hore idinku sheegnay, jagada Prince Charles. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in alxamdulilah aynu mar walba Ilaahay u mahad celino, maadaama isagu noo dooray inaan Islaam noqono. Nasiib aada u weyn aan dheernahay dadka dunida nagula nool ee maanta aan diinta Islaamka haysan, ee Ilaahay ma jiro kuwa dhahaya iyo kuwa waxyaabo kale ama ashyaa kale caabudaya.